Doorasho dimuqraadi oo qof iyo cod ah, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dhacdo way jecel yihiin. Laakiin doorashada la rabo qof iyo codka inay dhacdo waa in ay noqotaa mid dadka Soomaaliyeed cadaalad u wada samayn karta, la iska dhex arki karo, heshiis lagu yahay. Laakiin doorashada hadda socotaay waxaa jilaya xisbi saddex jeer magaca bedelay. Mar waxaa la odhan jiray BDU baa la odhan jiray, mar dhexe UPD bay la baxeen, haddana waxay la baxeen Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
JSP.
JSP.
Hey.
Waxaad moodaa marka xisbigani laba aragtiba ururkan oo ku wuxuu la yimid dadka Soomaaliyeed ku cusub. Kow, dowlad urur xisbiga intay saddex sideed maamul goboleed ku darsatay, shaqaalihii dowladda dhan intii lasoo xaabiyey, xafiis halkanoo xisbigu furtay, ururku furtay oo JSP la yidhahdo ay furteenoo ay dadka ku diiwaangeliyaan, ayaa shaqaalihii iyo xildhibaanadii labada aqal intii daabacsaneed iyo saraakiishii ciidamada iyo shaqaalihii gobolka Banaadir kulli intii fayl la geliyey baa xisbiga laga diiwaangeliyey. Waxaa lagu xujeeyey qof aan dowladda mushahar ka qaataa hadduusan xisbiga iska diiwaan gelin, xilkana waa laga qaaday, mushaharkana waa laga joojinaya.
Hey.
Kaaga sii darano, gudoomiyaha hadda gobolka Banaadir iyo madaxda maamulka ee gobolka Banaadir ina waad ogtahay, waa lagu khasbay meel mabliga intii la geeyey baa la xisbiga xubno ka noqdo. Hantidii dowladda baryaha waad ogeed, dhul baa la boobayey, dhulkii ganacsataa laga iibinayay, waa la kaashgaraynayay, iyadoo tii lala yaaban yahay oo dadka Soomaaliya la yaaban yihiin, oo haddana doorashadan la wadaayay qaabka loo wada ay ku dhisan tahayna ay tahay dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku haydo Madaxweyne Xasan oo bedeshay oo dastuur cusub samaystay, guddi doorasho oo kaabinarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeri jiray ay mas-uuliyiin ka yihiin, ay xubno ka yihiin, ayaa waxay hormuud ka yihiin doorasho la yihahdo qof iyo cod se iyaguna leeyihiin baanu horseed unahay inaanu qabanno. Xisbiga JSP na wuxuu leeyahay anigu qof iyo cod baan rabaa, doorashadaasaan gelaynaa, iyadoo intaasoo caqabadood ay ku dhex mataqaana hareeraysan yihiin. Kaaga sii darano, dadkii Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed khasab baa lagu diiwaangeliyay, qaar baa nagad lagu diiwaangeliyay xoog, kuwa mishaarka loogu cagajuglayay iyana xilka laga qaaday, warkooda iskaba dhaafba. Intaasoo xiladood baa horta doorashadii Ku gaadaaman.
ku gadaaman.
Waxaa kaloo sii cajiib ah, xisbigu xitaa waa xishoon la'yahay. Dowladda xisbiyadii kale qaar baabuur yar yar bay qoladii hadda guddiga xisbiyada iska diiwaan geliyey, qaar baa lug leh, qof iyo cod baan ku sameynaa, qol waa ororodaysaa. Laakiin xisbigii dowladda baabuurtii ugu qaalisanayd baa intii astaamihii xisbiga lagu buufiyey fayl la soo geliyey.
Tira aan yareen.
Ha, ayaa meel beer magaalada koonaheeda loo dalxiis tago, dalxiis halkaasaa lagu soo bandhigayo, la yidhi halkaasaa ololihii ka wadna gola deegaankiiba loo tartamaya. Marka bal yay u durbaan garaacayaan la tartamaya? Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee waaweyneed oo ugu dambeeyey madaxweynihii hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilka kala wareegay, iyo madaxweynayaashii ka horreeyey iyo madaxda dalka soo xukuntay, kulligii xisbiyaday wateen, hal xisbi oo ololaa ku jiraa ma jiraan. Xasan Sheekh xisbigiisa keliya, dowladdii iyo xisbigeedii oo is wada diiwaan gelisay baa rabta inay doorasho qabsadaan. Marka horta doorasho cadaaladda halkaas horta maraysa, wax heshiis lagu yahayna ma aha.
Ma.
Waanaad arkaysa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Madaalo shalay camaadayo leh meesha cadaalad kama jirto.
Waa la garab Waa sax. Xisbiga cadaaladda magacii wata.
Magacii cadaaladii isagii baa shalay cadeeyeyba inay meesha cadaaladi jirin oo isagii laftigiisi mogta. Marka musharax la sameynayo tartan baa la galaa, nidaam iyo process la maraa jira oo qofka musharaxa uu xisbiga kusoo noqon karo xisbi.
Waa sax.
Marka xaflad baa la isugu yimi, xoogaayo ku-xigeen xisbiga nin ugu magacaabay baa yidhi hebel baa noo musharaxa. Marka waxay kutusaysaa isna guddoomiyaha gore shalay markuu qaylinayay hadlayay, maalinta ka horreysay uu fadhiyay goobta ay ololaha ka wadeen Inaan la is ogeyn wuxuu dhanba tahriib tahay.
bandhigi ha.
Marka doorashadaasi doorasho kontrabaan dalka lagu wadaa, dadka Soomaaliyeedna dhib u keenaysa. Marka anagu ma aaminsanin waxaa la walaaqayo iyo waxa la wado, walaa guddigay doorashada le waanu qabanaynaa baanan aaminsanayn, nidaamka wax ku socdaanan aaminsanayn, dastuurkii laga laabtay baanaan aaminsanayn. Annagu waxaan leenahay wax walba waxaa noo asal ah wixii Soomaaliya shalay ku heshiisay, Xasan Sheekhna laba jeer lagu doortay, wax ka sokaysa aanu mataqaan aqbalanahay ma jirto.
Mudane, waxaa jirtay xisbigan madaxweynaha musharaxa uu yahay, dad badan oo la hadalna waxay sheegeen in hantidii qaranka dowladda ay ku takrifalayso.
Baabuurtaas iyo bandhigyada la sameeyo iyo xisbiyada dadka qeyb ka mida oo la fangareeyo, cid la xisaabtami kartana aysan jirin. Marka ma idin muuqanaysa arrinta inay jirto?
Runtii markaad fiirisid shirkii ugu horreeyey hadda ay qabsadaan ay ku dhawaaqayeen xisbigan, ururkan ay ku dhawaaqayeen ee madaxda maamul goboleedyada lagu khasbayay in lagu rido, lagu biiriyo, waxaa la adeegsanayay waxa ahayeen ciidankii amniga qaranka ee u dhexeeyey maxaafid iyo mucaaradba, mas-uuliyadda qaranku saarnaa. Waxaa la adeegsanayay gaadiidkii dowladda, waxaa la adeegsanayay dhaqaalihii iyo ekamkii cashuuraha dadka laga aruurinayay, shacabka muwaadiniinta, iyo lacagihii dhulkii ay dowladda boobaysay ay ganacsatada kaga iibsanaysay sida sharci darrada ayaa loo adeegsaday in xafladdii xisbiga lagu qabto. Waad arkaysa xafladdii ay samaysteen. Intii shira dhacay oo dhanna lacagtii dowladda la isticmaalay, oo maxaa yeelay xisbi sidiisuba qaabku u dhismo waa naqaan. Xisbiga dowladda ahi marka horeba lalama xisaabtamayin, dowlad lala xisaabtamayay, xisaab celin lahayd, nidaam lahayd ma ahayn. Marka horeba dowladda waxay rabtaa iyadu maamulinaysa bay ahayd. Dee corruptionku si saa'ida ah mataqaanaa uu guryo uga dhista bay hayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed dee la wada arkayay. Marka tii unbaa loo sii tuba raacay oo xisbigii lagu sii dhisto.
Marka waa idiin muuqanaysaa.
Marka waa noo muuqataa awooddii dowladnimada iyo dhaqaalihii dalka lagu takrifalay. Dee waxaad ka garan kartaa waxa weeye siday wax usoo bandhigayaan ururadan hadda xitaa guddiga sharci darrada ay diiwaan geliyeen, Xasan mulxiisiinta waa ay la durbaan garaacaya, intaa xitaa ma samayn karaan, se dhaqaalaha ma haystaanba. Xitaa iyaga laftooda farsamo yaqaanimo xitaa waxay xadeen xitaa qayb waa ka sii waayeen xisbiyada kale inay dhahaan nidankuna isku qurxiyo. Marka waa xisbi cid la xisaabtamaysa iyo cid hor istaagaysa dhaqaal ahaan dalka ka qabanaysa inaysan jirin, wax walba way caadaysteen.
In jirin.
Marka runtii waa wax dowladnimadeena iyo mustaqbalkeena dambeba runtii u foolxun.
Waad mahadsan.
Marka annagu arrintaa waa aaminsannahay in dhaqaalaha dalka ay si fiican u gacan geliyeen, xisaabtoodina waa dambeyn doontaa.
Waayahay mudane, waxaa la qorsheynayaa guddiga doorashooyinkana uu qorsheeyay, haddii su-aashii kale aan hore aan ugu laabto, in dabayaaqada bishan doorashadii golaha deegaanka la qabto oo kaararkii la bixiyo. Ka guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan ahaanna xisbiyaad madax u ahayd, horena waxaad u sheegtay inaad u diiwaan gelin. Marka haddii ay doorashadaa qabsoonto oo golihii deegaanka ay ku dhaqaaqaan, maxaa dhacaya?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in la fahmo, horta doorashadan ay guddiga aan lagu heshiiska ahayn ee sharcigan ku dhisnayn uu wado iyo nidaamkan hadda dowladda ay wadda ee leedahay qof iyo cod baan qabanaynaa, horta waxay hadda u dimiidiglan yihiin waa golaha deegaanka gobolka Banaadir baanu qabanaynaa bay leeyihiin. Laakiin dadku waa inaan xasuusnaadaan duqa Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinkaba qaabka loo magacaabaaye waa qaab dowladdu iyadu awoodooda ay leedahay. Guddoomiyaha hadda gobolka oo kale madaxweynaha magacaaba, guddoomiyaasha degmooyinka xildhibaano iyo siyaasiyiin baa lagu naasnuujiyaa oo meesha loo geeyaa. Marka hay-adihii amnigana sidoo kale dowladda magacaawda oo maamusha. Marka hadday sanduuq intay degmo walba dhigtaan dhahaan noogu rido, noogu rido, waa naloo doortaye, daa walba iyagaa magacaaban jiray, lama dhihi karo doorasha dhacday. Magacaabitaankay warqadda ku magacaabayeen bay dad qorax soo istaajinayaan, dad khasbayaan oo leeyihiin qof iyo cod baanu qabanayo, ay ku jilayeen qof iyo cod qabanayaan. Laakiin doorasho la qabanaya qof iyo cod ah waa la yaqaanaa qaababka ay leedahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaa weeye doorashada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qabsato, saaxiibka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xisbigiisa waa isku astaan, waa isku kalar, waa isku qaab, waa isku dhisme, waa isku nooc, dhan walba waa iska shabaxaan. Waa tabtii uun doorashada Jabuuti ka dhacaysa golaha deegaanka noocaa taa maynu naqaanaa.
Marka waxaad aaminsan tahay in laga soo minguuriyey Jabuuti?
Isla tii oo kale Iyada Jabuuti laga soo minguuriyey. Doorashadaas oo kale la rabaa in laga qabto maaragtay ee Muqdisho. Marka annagu waxaan leenahay dowladda hantida dowladda iyo cashuurta shacabka laga aruuriyey. Madaxweynuhu markuu hadlayay wuxuu yihi anagu beesha caalamka kama rabno lacag, annagaa isku filan bi. Madaxweynuhu dhaqaalahaan haysa naga khasaareen, dhinacna xisbigaaga si khaldan ha ku siin, dhinacna si khaldan doorasho aan dadku heshiis ku hayn ha ku qaban. Doorasho qof iyo cod ah gola deegaan sida loo qabto, gola deegaan maxaa loo sameeyaa? Waa in dadku soo doortaan xildhibaanada ay rabeen, xisbiyada kala duwan ee jirana ay kasoo dhex baxaan, kadibna duqa magaalada qof loo siman yahay oo deegaanka iyo dadkan qaabkan hadda gobolka ku jira, caasimad dhan oo jidadkeedii ilaa dekada ilaa halbowlaha u ahaa leerarkoodu dansan yihiin, wadooyinkii muhiimka u ah magaalada isku soconayeyna ilaa hadda ay burbursan yihiin, Ha, Marka shacabka marka qof intaasoo dhan ka saara bay dooran lahaayeen iyo xildhibaanadii taa ka shaqayn lahaa inay codsiga shacabka fuliyaan.
Shacabkaan awood lahayn macnaha. Waaya.
Marka waxaa la wadaa wax kale maayo, waxa weeye tiimka hadda jooga ee degmooyinka jooga iyo guddoomiyaha hadda jooga un baa la rabaa in dib loo yidhahdo waa la doortay, qof iyo cod buu ka soo baxaan lagu calaamo. Marka doorashadaasi doorasho runtii u baahan ba inaan waqti ku lumino ma aha.
Waaya.
Waa doorashada waddanka dariskeena ah, nimanka walaalaheen xisbigaas haysto Ismaaciil laga soo minguuriyey wey.
Jabuuti.
Taasina Soomaali u malayn maayo inay maaragtay ay ku dhex dhuuman karaan, way ogyihiin dadka Soomaaliya.
Ha. Waayahay, waxaa jirta mucaarad baa jira, qaar Muqdishoy joogaan, qaar Nairobi ay shalay ku dhawaaqeen oo mustaqbalka golaha la yidhaahdo, tiim kaloo siyaasiyiin horaa Ankara Turkiga ay ka dhawaaqeen haybad qaran wax la yidhaahdo. Marka culays haddii ay dowladda saaraan oo sida dhabta layska hor yimaado, wax laisla ogol yahay ay ku qasbaan dowladda, caalamka Soomaaliya taageerada la gaarsiiyo, ma u malaynaysaa inay wax isbedeli doonaan oo dariiqa dowladda ay kusoo laaban doonto?
Horta waa su-aal fiican. Horta meel wacan dalka way gaarsiin. Dalka hadda waxa muhiimka u ahay hadda inoo yaalla waxaa weye waa dalka sida loo badbaadin lahaa. Gaari waxaynu saarannahay bilaan leydh ah oo meel mugdiya maraya, breegna aan lahayn. Marka waxaa la rabaa raggii gaariga leerka u shidi lahaa, fariinka noo sameyn lahaa, isagoo soconaya joojin lahaa way horta mucaaradku inay iska kaashadaan. Madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyagu kaalintoodii waa qaateen oo way ismuujiyeen. Shaqadana in muddaa baanu soo wadnay, way socotay. Madasha samata bixinta lagu dhawaaqay, waad ogeed shaqooyinka adag ay soo qabteen. Labada maamul laftigoodu de qeyb weyn bay ka qaateen inay madasha taageeraan oo wada shaqayn dhow ay kala shaqeeyaan. Madaxweynihii sagaale, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sidoo kale isaga mar walba dee wuu ka hadlayay aragtidiisa kaga aadan xaaladda meeshu marayso. Marka waxaa hadda nagu cusub waa tiimkan hadda cusub ee ku dhawaaqay xisbiga ee Turkiga ku shiray, musharaxa samaystay, xisbi gaarkana samaystay. Iyagana waxaan leenahay hore shaqada waa loo hayay. Waxa kaliya maanta laydiga rabaa oo loo baahan yahay in laga madoomadooba waxay tahay banaan in lagu shiro, xisbi la sameeyo, musharax la sameeyo, waxa waa la samayn karaa oo fududahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in shaqada meesha ka socoto waa Soomaaliya, inaad dalka dib u soo galaan, caasimadda Muqdisho yimaadaan, gobollada dalka tagaan, qayb weyn ka qaataan sidii dowladdan dalka looga badbaadin lahaa, mataqaana haadaanka dalka ku wata, layskagana kaashan lahaa qaabkii dalka loo samata bixin lahaa. Runtii rag siyaasiyiin oo isu tegey, aragtidooda maskaxdooda maalay, laakiin waxaan leeyahay tan mucaaradka halkaasaa lagu wada dhegan yahay. Aniga kula hadlaya xabsi bay dowladdii gelisay oo isku daydii lagu badbaaday, xabsi u galay. Rag badan oo siyaasiyiin madax sidaas oo kale loo wada hor istaagay, loo wada horjoogay baa jira. Marka waxaan leenahay saaxiibadan magaalada soo galo, imaata oo safkeena soo dhinac istaaga, sidii aan dalkan iyo dadkan aan u soo bixin oo badbaadin lahayn qaybteena ka soo qaata.
Marka ugu dambeyn waxaad aaminsan tahay in loo joojin maayo inaysan socon doonin?
Loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihiisii baab hadda madaxdeeda mucaaradku siyaasiyiintu intaan soo jarno bulshada la wadaagnaaba, isagoo hadlaya oo leh dowladda hore ku eedeynaya loo joojin maayo, cid laga yeeli maayo, oo xitaa dee xaalado markaa dowladda hore aysan uba soconba buu markaa abuuri jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaa mucaarad ahaa. Marka waxaan leenahay taa madaxweynuhu isagaa hore uga jawaabay iyo saaxiibadiisa hadda ag joogay xilalka u hayaay qaarkood hadda warbaahinta habeen iyo maalin mucaaradka ka caaya, qodobadooda iyo hadaladooda duman baa meel walba yaal. Marka waxaan leenahay loo jooji maayana hore waa uga jawaabeen, annana maanta annaga ka jawaabayna. Loo joojin maayo wax la yidhahdaa dalka kama soconayso, kamana suuragelayso. Waxay dadka Soomaaliya heshiis ku noqdeen dowladnimaduna sideedaba intaad sharciyadda iyo mandate-ka aad haysatay dowladnimada baa dadka ay wax dheer yihiin. Maantana mandate-koodii 5 bilood baa ka dhiman, baasaboorkaaga maalintuu 6 bilood ka dhiman yahay kuma safri kartid.
Waa dhaca.
Marka hadda already hadda dowladnimadooda laguma safri karaba, dowladnimadooda laguma safri karo, safar laguma geli karo. Waxa kaliya ay hadda wax ku leeyihiin waa inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, walaalowna wax ku raadiyaan iyo sida dalka Soomaaliyeed wanaagga u horseedi kara. Laakiin midi midi ku taagayo qayle iyo hanjabaad iyo inay mataqaanaa dadka isku dayaan inay caburiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto, mana soconayso loo joojiyo.
Waa hagaag. Waayahay gudoomiye Cabdiraxmaanow, waxaa jirta soona baxday hadalhaynteedana hadda ay muuqataa in nidaamka uu rabo waqti kororsi ugu yaraan 2 sano sida hadda la qorsheynayo, 3 sano in La yidhaahdo doorashada qofkii codka waa la gaari waaye, guddiga uu codsaday, kadibna waqti kororsi la sameeya. Marka maxay kula tahay in ay arrintaa dhaqan geli karto oo lasoo dhaweynayo?
Horta ereyga muddo kororsi waan maqlaynaa, dhageena uu kusoo dhadhacaya xilliyada dowladda muddo kororsi rabo. Xildhibaano waxaa jira, maxaa la odhan jiray, qofku markuu afartaba seego meelba aysan u fayoweyn, wixii markaa isaga ula qumanbu markaa isagu ku kacaa. Waxaa jira xildhibaano labada aqal ka tirsan oo deegaanadii ay matalayeen wax horumar ah iyo dowladnimo ah aan gaadhsiin, qaarkoodna aysan kuba laaban karin ba deegaankoodii ay tegi karin. Fursadna ka arka in rabitaanka dowladda ay kala shaqeeyaan in muddo kororsi meesha soo galo. Waxaase leenahay muddo kororsi inay dowladdu samaysato waxaa ka dhow inay intay doorasho aqbalaan ee hangarka aadaan oo istijaabiyaan. Laakiin dalkan inay muddo kororsi, midda kale markaa muddo kororsi dowladdu samaysanayso, dadkii maba noolaba. Shantaa bilood hadda dowladda u dhiman baa la leeyahay ilaahayo ma shanta bilood naga dhamaysid. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, xaaladihii waan ognahay meesha xaalad taagan tahay, Tahriibkii baa saa'id u batay.
Tahriibkii aad u batay.
Wax isku socda dhaqaalaha ma jiraan, mashaariic ma jirto, gobollada qaar waaba la cunuqabateeyey, ciidankii laftigoodii baa qaylinaya oo le war xaaladayda waa bariga dhex, mushaharka iyagii baa xataa mararka qaar aan arki weynaa hadda mataqaanaa leh. Marka xaaladda waddanka baa mataqaana culays leh. Marka muddo kororsi haddii lagu daro maba sii qaadi kartaba. Marka wax muddo kororsi marka la yidhahdo waxay la tahay waa riyo. Ragga siyaasiyiinta ee wada ee guryahooda ku laaban kar laana waxaan leeyahay imaanka Allah idigu sugo intii aad joogteenba, intaad dib u fakartaan oo isu xisaabisaan wixii aad dadka deegaankiina aad u qabateen bal dib isu weydiiyey.
Ma waxaa tiri xildhibaanadan u laaban kara guryaha, maxaa kala jeedaa?
Labada aqal xildhibaano ka tirsan baa Waxaan ula jeeda waxaa weeye, dee ninku markuu deegaankiisa wax u qabtay buu deegaankiisa ku laabtaa. Nin aan deegaankiisaba aragba intuu xasanada hayay oo maamulkii deegaankiisa ka jirana la dagaalsan oo dagaal kula jira baa raba in maaragtay muddo kororsi samaysto, soo ma dowladda kala shaqeynaya. Meesha wax guuxu ka socdana waa labada golo wey. Madaxtooyadu waxaan leenahay carar baan leenahay anagu muddo kororsi u dhaqaaqa meesha, laakiin guuxu ka socda waa halka. Marka waxaan leenahay waa loo joogaa, waa laysu joogaa, laakiin muddo kororsi waxaa ka dhow markaan hadda la leeyahay war wadanku samata bixin iyo badbaado rabaa, marka la leeyahay wadankiibaba meel xun ku socdaba. Muddo kororsi nin dadka nooleeyey, dadkii wanaajiyey, dowladnimadii isku socoto, horumarra socdaan, kaabayaashii dhaqaale ay mataqaanaa dhismayaan, ayaa dhahaa war waxan iguma filla, waxa laygu daro. Waa logic. Wadanka maxaa socda? Wadanka dhan waa xidhan yahay. Marka shantaa bilood baa dadka ku dheere ninkii yidhi muddo kororsi waa sameynaya, dee shacabkaaba kasoo saaraya.
Waaye midaan midaan aad soo hadal qaaday oo xaaladda dalka cakiran, dhalinyaradii tahriibkii uu ku batay, shaqa la-aantii ay ku badatay, dhalinyaradii bajaajta ku shaqaysanaysay, dakhliga u badan guryaha faamilada Xamar wuxuu ka soo galaa bajaajta.
Marka taas ma suuragelayso, wax dhici karana ma
Marka waa la kala taagan yahay sidaad sheegtay, xaalad culusna way joogtaa oo dadki inay kacaan ay ku siganayaan. Dalka dakhligiisii iyo inkamkii dowladdii marka la fiiriyo oo miisaaniyadda marka la xirayana wuu kordhaa dakhligii dowladda, canshuurihiina waa bataan. Xaggee ku baxa dhaqaalaha dowladda?
Wallaahi su-aasha waxaa fiicnayd wasaaradda maaliyadda inaan la weydiiyo la war dakhliga kordhaya aad sheegaysaan xaggee ay maraan. Anu waxaan xoogaal hadda igu ah waxaa weeye wasiirka maaliyaddu shir uu ka qayb galay oo World Bank inuu hamiya maaqa bankiga lacagta adduunka, in lagu yiriba xisaab xidhkii miisaaniyadda lasoo xidhayay in 30% la xareeyey baa lacag, laakiin 70% in la la'yahay miisaaniyadda dowladda.
La xisaab xiri laya.
Ha, may la la'yahay meela ka baxdayba oo la weydiiyey oo dhaqaale xitaa ina la siin lahaa loo baajiyey.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa qeybihii dambaan soo gaaray. Dalka waxaa kusoo laabta maanta madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Farmaajo. Marka tiimkii soo dhaweynayana qayb baad ka ahayd ee lagu soo dhaweynayay. Intaanan u gelin wuxuu dalka kusoo kordhin doono iyo siyaasad sida uu bedeli doono, sidee u dhacday soo dhaweyntiisi maanta?
Madaxweynihii sagaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta soo galay dalka oo yimi. Runtii de waa madaxweyne dalka soo hogaamiyey, dalkiisana dib ugu soo laabtay. Runtii soo dhaweyn xilligii waxaan xasuustaa saaka dareemay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayey teeramka madaxweyne Farmaajo, Ee uu safar ka soo laabtay isagoo markaa dalka 18 bilood ka maqan, muddo ka maqnaa, waxaa loo diray guddi xukuumadda iyo isku dhafa oo ay dowladdu u dirtay.
Si maamuus lagu sameeyo.
Marka xukuumadda waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Markaa xukuumadda joogay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayraba wafdi ba u direen oo soo dhaweeye maaragtay. Wafdigaasaana soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada soo gelay. Laakiin waxaa nasiib darra ah runtii aad waxaa looga xumaada ah maanta markuu imaanaya madaxweynuhu in dowladdu meeqaamkii madaxweynuhu lahaa inaan la siin. Inkastoo madaxweynaha laftigiisu rag badan oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo baan ugu tagnay garoonka kusoo dhaweynay, uu marka hore diidayba isagu in soo dhaweyn ballaaran oo taageerayaashiisa iyo shacabkiisu ay u sameeyaan inuusan rabin, oo yiri bal dadku intay bannaan iyo qorax tagnaan lahayd ha iska nasteen oo dee marka gudaha imaadaan dadka iswareysan doonaa shacabka uu ku yimi. Hasana dowladda mas'uuliyad gaara ka saarnayd in madaxweynaha ay maaragtay ay soo dhaweeyaan, oo dee kaalintii shalay madaxweyne Farmaajo xilligiisii uu Madaxweyne Xasan u sameeyey in Madaxweyne Xasanna maanta tii oo kala sameeyo. Saasoo tahayna haddana waxaan kasii dareemaynay airportka markaan tagnay culays badan, oo xitaa waxaa la awoodi waayey diyaaradda horteeda inaan madaxweynaha ugu tagno oo aan halkaa maaragtay intii aan mas'uuliyiin meesha joogtay ay ugu tagto. Albaabadii dhan airportka maaragtay way ka wada mataqaana waa wada xidhnaayeen. Marka madaxweynuhuna awalnasana soo dhaweyn baa rabinba. Marka dee sidii baa markaa runtii maaragtay marka waxay kutusaysaa dalkan in hal qof oo shakhsi ah dalka jeebkiisu jeebka ugu wada jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo aan farxad gelinayn inaysan ma aragtay aysan meeshaas aysan ka shaqayn karin. Marka waana arrin runtii aan qurux badnayn, oo xitaa haddaan kuu tusaaleeyo, berri dowlad cusub baa imaanaysa. Haddii la yidhahdo war shaqaalihii hore iyo dadkii mas'uuliyiinta hore ee dowladdii hore la shaqeynay kulli hala qofo, oo la yidhahdo dad fahansan shaqaday hayaan iyo nidaamka hayaan shaqooyinkaa loo dhiibo, oo fahmi kara qofka siyaasiga dalka qaranka madaxda usoo noqday iyo qofka maaragtay mucaaradka iyo qofka dowladda markaa xukunka joogta sida loola macaamilo habka fahmi lahaa, berriday maxay ku noqonaya in iyaga dhammaantood la wada hufo oo reform lagu wada sameeyo, dad cusub la keeno? Xaq baa loo leeyahay. Marka dowladnimadii waa macaankii baa laga baabiyey dadkii, aad baa maaragtay dadkii sidii ay dowladnimada lagu yaqaanay looga sumcad dilay. Marka runtii arrintaas soo dhaweyntaas maanta runtii ma maaragtay maana jeclaysan dee xukuumaddu kaalintii madaxweynaha ay qaadatay ahayd oo madaxweynaha soo dhaweyso, laakiin ma dhicin.
Mayna qaadan.
Madaxweynuhuna dee dalkiisu yimi. Dee kolley Madaxweyne Farmaajo waqti muddaa buu dalkan xukumayay, madaxweyne ka ahaa. Dee waxaan dareemayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhaxalka uu ku shaqeynayo, hadday noqoto amniga, hadday noqoto dib u dhiskii dowladnimada, waa waxyaabihii madaxweynihii hore hadda Siyaasadda uu ka digay dhan walba wuxuu ka digay uu hadda ka shaqeynaya.
siyaasadda caalam, arrimaha dibadda.
Marka dee madaxweyne dadkiisa runtii maaragtay wax badan usoo qabtay buu ahaa. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa dowladdu fursad ay isku saxdo kolley ma haysato hadda bilaha u dhiman, laakiin waxaan leenahay bilaha laftigooda qofku markuu sii mataqaana, waa ina xigtaa wax yar xitaa qofku stressiya in wax la galay.
Waqti waa ka Ha kaga darina. Waa soo laabtay. Maxaa siyaasadda oo madaxweyne Farmaajo uu ka bedeli karaa?
Wallaahi horta dee ka hor dhic maayo, madaxweynuhu kolley dee isaga bulshada iyo shacabkiisa la hadli doona, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan oo lagu xasuustaa jira. Madaxweynuhu waxyaabaha ku suntanaa isaga iyo xukuumaddiisa xilligaa shaqaynaysay dib u dhiska ciidanka qeyb weyn ay ka qaateen. Wayna ognahay in ciidan Soomaaliyeed burburkii kadib rajo dadku inay gasho in maanta ciidan Soomaaliyeed xooggan aan dhisanay, ciidamadii ugu badnaa bannaanka tababar loo geeyey. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beriga mucaarad ahaa uu lahaa Eritreyaankii ciidankii Eritrea lagu tababarayay Etoobiya ka dagaalamayaan iyo halkaa laga iibiyey iyo waa la gatay, isla isagii inuu Eritrea ugu tagay ciidankii oo khudbadeeyey, markii dambana ninkii soo celiyey oo maaragtay tababarkiiba ka dhamaysteen la rabay inay la falgalaan isagu nasiib uu noqday. Hadda laftigooda aan dareensannahay ciidankii meel ku Ciidankii meel ku dambeeyey la ogeyn.
Waa la kala diray ciidankii.
Marka dib u qaabeyntii ciidanka dhismaha qeyb weyn buu Madaxweyne Farmaajo ka qaatay oo lagu xasuustaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah waxaa weeye la dagaalanka corruptionka oo aad berigii dowladdiisu corruptionka aad ula dagaalantay.
Musuqmaasuqa.
Musuq maasuqa. Waxyaabaha kale aan aadka loo ilaaway waxaa ka mid ah waxaa weeye labada waday highway ee maanta Balcad ku eg Iyo middan hadda Afgooya aada dhismaheedii waxyaabuhu ma taqaannaa hirgeliyey bay ka mid ahay.
Xilliga hirgashay.
Maanta waad ogtahay qudaarta Afgooya laga soo jaro markay magaalada ay imaanayso, subaxii baa aleesyadii baa lasoo jaraa, barqadiina magaalada ay soo gashaa.
Waa sax.
Waa laba hayo laamiyaa la saaray. Balcadna laamigu markuu marayay baa madaxweynaha madaxweyneedka ka dhamaaday oo tii doorashooyin iyo layska galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ali marka xukunka yimaado in ilaa Jowhar wadada in lasii wada ay ahayd.
Mayna dhaqaaqay.
Laakiin xaalad amni baa ilaa hadda loo dhaqaajin la'yahay wadadii in halkii Jowhar la gaarsiiyo. Waxyaabaha kale cajiibka ka mid ah waxaa weeye dee sidii maaragtay dibaqaabeynta dowladnimada loo sameeyey oo xarumihii dowladda ugu waaweynaa ee dib u dhiska loogu sameeyey, in hadda xafiiska ra'iisul wasaaruhu weli xukuumaddu may guurinayaan dee xaruntoodii weyneeda rasmiga xukuumadda waa tii la dhisay, dhismaha casriga lagu sameeyey. Madaxtooyada laftigeeda hadda laftigeeda dhismihii u dambeeyey hadda la dhammaystiray, hadda madaxweyne Xasan uu maaragtay furay, dee xilligii dowladda horaa la dhagax dhigay oo dhismaheedii iyana markaa uu socday. Marka wax badan oo runtii mataqaana madaxweyne Farmaajo lagu xusay arrimaha dibadda siyaasadda waxay ka qabteen halkii baashu ay maraynay iyo maanta meeshaan marayno, dadka Soomaaliyeed baa runtii maaragtay macallin ah. Marka madaxweyne Farmaajo shaqo dowladnimo oo runtii lagu xasuusto
Waa ka tegey.
Horta madaxweyne waa ka tegey dabcan. Haddeerna hadii uu soo laabtay waa nin siyaasi ah, dalka xil ka soo qabtay, dabcan kaloo siyaasina duu ku jiri karo inuu dalkiisa maaragtay uu si shaqeeyo. Isaga iyo maanta ragga siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madaxda qaarkood dalka madaxweynayaasha ka soo noqdeen, dee meeshii dowladnimada ka soo qaaday, iyaga laftigooda han bay wada leeyihiin in hankooda ay tijaabsadaan. Marka maadaama isagu maanta mataqaanaa runtii safarkiisa ahayd, de waan soo dhaweynay, wuuna mudnaa inaanu soo dhaweyno u tagno. Waxaan rajeynayaa dhaxalkiisii, sida tusaale hadda amniga oo kale, taliyayaasha joogaay, waxyaaba aadka cajiibka waxaa ka mid waxaa weeye taliyaha hadda ayadda jooga nabad oo kale iyo rag badanoo markaa mucaarad ah, saraakiil ay ku dhegnaayeen ayaa hadda amniga gacanta ku haya. Odawaayo dhiiqa luga ayaa lagu gelin, ciidan shakiibu wataan wax qarribay, iyagiiba hadda amniga gacanta ku wada. Marka waxay kutusaa madaxweynaha maanta aan soo dhaweynay in dee madaxweyne weli dhaxalkiisii dowladda hadda joogta ay ku maalayso inay tahay. Marka taasna kulli isagana sharaf bay u tahay. Madaxweyne Xasanna inuu u arko in raggaasi mudan yihiin isagana sharaf bay u tahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay madaxda qaranka sidoodaba ee dalka soo xukumay waa in mudnaantooda ixtiraamkooda la siiya. Waad ogeyd madaxweyne Sheekh Shariif baa saldhigga Warliigley iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur, ra'iisul wasaare hore Saacid waxay tageen saldhigga Warliigley. Shacab la barakiciyey, dhulkooda laga boobay, waxay u tageen xarunta saldhigga dhexe. Waxay u tageen inay dadka la dareen noqdaan, ay arkaan saldhiggii meerkiisa xabad baa loogu jawaabay. Habdirsan aan kula hadlayo waxaa waddanka hadda macno kale sarkaalka amniga haysta iyo madaxweynaha cidda u dhow unbaa meel walba mudnaanteeda leh. Qof kaloo hadda mudnaan leh dalka ma jiro. Madaxtooyadaas hadda markii madaxweyne Farmaajo joogay wadadeeda waa la wada mari jiray, waa la isticmaali jiray. Maanta ma mari kartid. Qof aan ID-ga madaxtooyada haysan oo la aqoon ma geli karo, ma maray. Meel walba waa la xayndaan baa laga dhigay.
Lug xitaa lagu maro.
Lagu xitaa ma lagu gudbi karo. Waxaa la leeyahay wadooyinku waa furan yihiin, magaaladu waa furanta, waa sax, laakiin laysuma gudbi karo. Meel walba xayndaabka waa la xidha. Marka waxay kutusaysaa waxaa weeye, waan warka uga baxayaa, madaxdu ixtiraam gaaray mudanta. Maanta qofka wasiir baa ugu yar, xildhibaan baa jira, agaasi baa jira, madaxweyneyaal iyo ra'iisul waaba heer kale oo dee tii ugu sarreysay dowladnimada la gaaro. Waan qof wal kasta oo dalkan xil ka soo qabtay mudnaantiisa lagu ixtiraamaa.
Waa hagaag.
Berri adaa mucaarad noqonaya oo xil maanta haya baad berri xukunka ka tegaya. Ninkii mucaaradka baa maanta haddana xukunka fadhiisanaya. Waa sida hadda maanta dee ragga amniga inoo haya iyo nimanka hadda wasiirada inoo haya.
Waa sax.
Nimankii dhagaxa tuurayay bay ahayeen, maantana iyagii baa madaxo in la ixtiraamay rabaan. Waxay kuleeyihiin dowladnimada la ixtiraamo. War shalay adaa dhagaxa tuurayay oo ixtiraamka raadinaya, maanta ixtiraamka adigaan kaa laana say berri rabtaa inaad markaa mudnaan ixtiraam ku heshid. Marka waxaan leenahay dowladdu waa ka waantoonto qaabka ay u dhaqmayso. Baashuna xukunkuna mandatekuna waa gebagabo, inaad baxaysaan oo tegaysaan oo dalku doorasho aadayo, oo dee haddaad raalli ka noqotaan aad doorashada heshiiska lagu yahay aadaysaan, shaki kuma jiro. Haddaad mid idinka aad qabtaan inaad samaysataan oo dhar aad tolataan idin gaarana, dee taasna cid idiga yeeli mayso. Waa tashanayo shirkii Nairobi ka soo baxayna waxaa ka soo baxay in shir la isugu imaan doono, mucaaradka dhan isugu imaan doonaan, gogoshiisana mataqaanaa dhawaan lagu dhawaaqayo goobta la dhigayo. Shirkaa weyna looga tashanayo golaha mustaqbalkii Looga dhawaaqay Nairobi sidii dalkan loo samata bixin lahaa, dalkana loo jehin.
Waay.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.